Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada Caynaba oo warbaahinta kula hadlay hoteelka caalamiga Isha Caynaba, waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadal maalinnimadii shalay ka soo yeeray wasiirka qorshaynta Somaliland Xasan Gaafaadhi. Eedeymahaasi oo wasiirku u jeediyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmud oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey wasiirka qorshaynta Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan joogaa magaalada Caynaba. Shirkan jiraayid maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob oo yaryar kaga hadlo. Qodobka koowaad, waxaan arkayay wasiir Xasan Gaafaadhi oo dhabarka laga soo riixay oo lagu yidhi salaadiintaada iyo boqorradaada u jawaab oo aflagaadee. Wasiirka kelmad baan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay Xasanow, Boqor Cusmaan Buurmadow annaguna metelaa, annaguna xukumaa, annagaa ku kalsoon, Habar Jecel ayuu boqor u yahay, adigu yaad mateshaa. Waynu isognahay oo waynu isnaqaanaa. Maalintii shaqaaqadu Ceelaf Weyn ka jirtay ee Ceelaf Weyn lagu qabanayay shirka, odayaashaadii garada orodoo ka soo kaxey baa lagu yidhi. Way ku soo diideen. Hinde Cumar Xirsigaanni baa loo diray oo soo kaxaysay. Maqaamka beesha aad ka taagan tahay halkaasuu taagan yahay. Doorashaa dhacday gobolka Sanaag, wax saamayna waad ku yeelan weyday. Ka soo jeedaa gobolka Sanaag, Buurmadow, Boqor Buurmadow, Boqor Cusmaan Buurmadow waxaad ku eedaysay shaqaaqa ka dhacday Ceelafweyn iyo deegaankiisa oo waxba ka qaban waaye. Adigu maxaad ka qabata? Wax alaale waxaad ka qabatay ma jirto. Doorashadiina maqaamka aad ka joogtay waa la wada ogyahay. Reer Yiidlaad ka dhalata, saddex xildhibaan baa iska soo sharxay. Cismaan Iidlaad tanaasulin kari weydi. Nasiibkooday ku soo baxeen iyo tiradooda ayay ku soo baxeen. Laakiin adigu wax alaale wax saamayn oo aad ku lahayd ma jirto. Dhagax la soo tuuray baa taha. Muusaa kugu yidhi ordoo u jawaab boqorradaada iyo salaadiintaada, cay oo u jawaab kugu yidhi. Waxba kugu dheeraan maayo. Waxaan ku leeyahay cisi iyo adoo sharaf ku nool camal la'aan waayin, wax la cuniyo xoolaba adoo cimidhahoo buuxa caamiyo indhala iyo sidaad soobir tahay caydha ama aad curyaan tahay, intaad Muuse u ciyaarto ciddinimaan ku dheerayn kursiga ha u cartirdayn. Waxaan ku leeyahay wasiir, anigoo aan doonaynin inaan kuu jawaabo, waxaa igu kalifay maanta inaan kuu jawaabo. Waa markii ugu horraysay ee wasiir ka soo jeeda beeshani oo boqorradiisa iyo salaadiintiisa wax ka sheego. Boqor Cusmaan Buurmadow xaal baan ka siinaya hadalkaa. Boqor, hadalkaa uu kugu yidhi xaal iyo abology baanu kaa siinanaa haddaanu nahay beesha Habar Jeclo. Wasiirkana waxaan leeyahay isagaana xukumo boqorku, annaga ka amar qaadana, annagu boqor noo yahay, annagaa fulinayna wax allaale wixii uu nagu yidhaahdo yeel. Sidaa uu sheegay ayaannu ku raacsanna. Xildhibaanka Mustafe ee uu boqorku ka hadlay cid taaban kartaa ma jirto. Haddii la taabto jawaab baannu ka bixinaynaa buuraa. Sidaa uu boqorku sheegay, hankaagana Habar Jeclo waxay baratay maalintaad madaxweynenimadaadii aad siisatay 5ta kilomitir ee waddada ah ee lagugu yidhi samee. Wasiirkaa kugu deelqaafa in lagu siiyo. Habar Jeclena wax allaale waxay adiga ku weydiinaysaa ma jirto, wax allaale waxaad ka tahayna ma jirto, cid wax ku weydiinaysaana adiga ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa.
Dhanka kale, Abwaan Cismaan Kujare waxa uu si adag uga hadlay lool guddoonka golaha wakiilada Somaliland ay ku loolamayaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon.
Waxaana uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay codkooda ugu hiliyaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Kelmadda labaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan leeyahay 82-kaa xildhibaan bay u taallaa. Waxa ay xukuumaddu samaynayso iyo dilaaliinta iyo laaluushka iyo waxa ay xukuumaddu la berberoordaysanaa ma noqon doonto mid guulaysata. Shirguddoonka golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay waddanka check and balance baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay nin dhallinyaro ah oo ay maskaxdiisu shaqaynayso. Waxaa looga baahan yahay nin mustaqbal dambe sii leh. Waxaa looga baahan yahay shirguddoon la xisaabtama xukuumadda, shirguddoon xukuumadda saxa. Waxaan leeyahay shirguddoonka golaha wakiilada waxaa ku habboon Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboon. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan ugu baaqayaa inaanay damiirkooda iibsan, inaanay dadnimadooda iibsan, inay tixgeliyaan isbeddelka ummaddu ay doonaysay, ay codsatay. Waad ogtihiin waddanka waxaa ka dhacay, sunaami baa ka dhacday waddanka siyaasadeed. Raggii uu madaxweynuhu ku yidhi isa soo sharrixi maysaan ee uu cadaawadda u muujiyay dhammaantood way soo wada baxeen. Waxaa ka mid ah wadaadkii ku caddeeya shiikhii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ina Mooge oo uu ku yidhi orda odayaashaadii ii keen haddaad doonayso inaan ku sharxo. Waxaa ka mida beel dhan oo Ayuub la yidhaahdo oo uu ku yidhi madinkaa ninba soo saari karaa. Waxaa ka mid ah Toljecle. Waxaa ka mid ah inankii fiqishniya lagu xidhay la xidhay aad ogeydeen ayaa ka mid ah ragga soo baxay. Dhammaantood way soo baxeen. Jawaab bay ahayd cad oo ay Muuse shacabka Somaliland siiyeen. Waxaa ka mid ahaa Barkhad Batuun. Waad ogeydeen sidii loo eryaday Barkhad. Waad ogeydeen wixii uu kula hadlayay Buuni ninka la yidhaahdo. Waad ogeydeen wixii magaranaysa xukuumaddu ay ku samaynaysay. Waad ogeydeen wixii uu madaxweynuhu kaga yidhi Boorame. Waxaasoo dhan waad ogeydeen. Shacabka Somaliland jawaab bay ka bixiyeen. Kelmadda ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye Muuse Biixi waa abaallaawa weeyaan. Adduunyada gaal iyo islaam kuwa asnaamta caabudaa dadka u soo shaqeeyey ee wax tara way u mahadnaqaan. Eygu dabadu ruxaa marka wax la siiyo, saasuu dabada u ruxaa, wuu mahadnaqaa. Isaguna dadkii soo doortay iyo shacabkii soo doortay iyo beelihii soo doortay ayuu ugu abaalguday. Farteeda eedaya baa odhan doontaan. Xildhibaan Mustafa wuxuu ka mid yahay dadkii dhallinyarada ahaa ee soo doortay buu ka mid ahaa. Dadkii shacabka Kulmiye u ololeeyey ee Muuse Biixi nafta duldhigay inay soo saaraan ayuu ka mid ahaa. Maantana waad arkaysaan waxa ku dhacaya. Kuwii ka horreeyey waad ogeydeen, annaga iyo kuwii naga midka ahaa waa ogeydeen. Maalin walba ninkii raggii xisbiga laga saarayay waad ogeydeen. Abaalaawa weeye Muuse Biixi. War Muuse Biixi ha ka raacin shacabka Somaliland ee soo saara. Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboonay, soo saara.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.